محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. يقول الله تبارك وتعالى: ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. ولله alla yaan sugnaatay maa shay fi samaawaati ka sugnaaday waalardi dhulka ka sugnaaday, ay lahu kulu maa fi lkown. Ilaahay meele wal alla wale koonka ka sugan Ilaahay ley, khalqan abuuris ahaan usan ley isu abuuri, wa milkan lahaansha ahaan Ilaahay ley, lankale lamala Ilaahay isu le, wa tasarufan iyo maamul ahaan ya Ilaahay ley. Laysa liaxadin min dalika shayun aslan, lan kale walaasi dhan wal kulamala. Liyajziya Ilaahay siinka abaalmaray aladiina duul aladiina haani asaa-uu xumaanta sameeyeen bimaa camiluu walaa yucamal falan, wayajziya Ilaahay inka abaalmariyo aladiina haani axsanuu ixsaanka suubeenna bilxusnaa wanaag Ilahay inka abaalmariyo. Walilaahi alla yaan sugnaatay maa fi samaawaati samaawaat walaa ka sugnaaday, walardi dhulka ka sugnaaday, Ilaahay isku leh. Liyajziya Ilaahay siinka abaalmariyo, ay liyujaazaa si Ilaahay ku abaalmariyo almusii'u biisaa'atihi aladiina hani asaa-uu xumaanta sameeyeen bimaa camiluu walaa yucamal falan, wayajziya Ilaahay ka abaalmariyo aladiina duulkii axsanuu ixsaanka suubeen bilxusnaa wanaag Ilaahay ka abaalmariyay. Marka ayadan may koreetay ayada raas dalika mablaghu min alcilm ina rabbaka huwa aclamu biman dala can sabiilihi wa huwa aclamu biman ihtadaa. Ilaahay subxaana wa taala isu og, caalam alfariiqeyni ah, biman dala can sabiilihi lanki jidkii ku dhumi Ilaahay isu og, wa huwa Ilaahay isu aclamu og biman ihtadaa lanki hanuunan Ilaahay isu og. Taas Ilaahay cilmi jala. Walilaahi alla yaa sugnaaday maa fi samaawaati walard, dhuli cirdhate walaga sugnaaday Ilaahay isku leh, walkastana isu og. Marka Ilaahay dadna hanuuniye, Ilaahay dadna isu dhumiye, yahdi man yashaa wayudilu man yashaa. Liyajziya ciladaa marka ma raadiyani un liyajziya si Ilaahay ka abaalgudo aladiina haani asaa-uu xumaanta suubiyeen bimaa camiluu walaa yucmal falan, ay biisaa'atihi xumaantisi linka abaalgudo, wayajziya Ilahay ka abaalmariyo aladiina duulkii axsanuu ixsaanka suubiyeen bilxusnaa. Ibn Jawzi mari raximah llahu taala: walaayatu ikhbaaru can qudrati wa sicati mulkihi. Aayadda may ku hadalaasa Ilaahi subxana wa taala yani qudris meel dhonta iyo mulkiji waasacnamiis mee intuusi Ilahay markaan isu aclamu lmusii ah, aclamu bilmuxsini ah, yujaazaa kula bimaa yastaxiquhu, lan kasta walaa mudaysidi oo wali mudidi ya Ilaahay mariye. Marka wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa, aayad marku dabka muxsiniinta iyo sifaad badan kushaas. Marka aladiina duulki way muxsiniinta yajtanibuuna ku dheeradaayeenoo kabaa'ir alithmi dembiyada waaweyn ku dheeradaayeen, kashirki waalqatli wa akli maal yatiim og walfawaaxisha, wayabtaciduuna ku dheeradayan can ilfawaaxishi ku dheeradaayeen, jamcu faaxishatin waaye, waa maybuaha maa tanaahaa qubxuhaa wala ontay xumaantay yoolowti waaye caqlan wa sharcan, ka zinaa wa nikaaxi zawjati alab, waxyaabay lamid ah. Qur-aanka iska walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha walaa tankixu maa nakaxa aabaa'ukum wanisaa ilaa man qad salaf yose. Marka ma wala kala kusii xun ilaa lamama ila sakaa'ira sakaa'irta maaye. Ina rabbaka rabbiga waasicu lmakfirati makfiris alihi waasactu waaye. Huwa Ilaahay aclamu bikum isa siin ku warqab id waqti siin ku warqab ansha'akum hasiin ku aduuday min alardi ard hasiin ku aduuday wa hasiin ku asaasay, waid waqta antum isiima ajinnatun ya waid waqtan Allah ayaa san ogaayey haddana san ogilay antum isiima ajinnatun uurka jarhayteen fii butuuni ummahaatikum axyaalkiin ololadiina ka sugnaayteen. Falaa tuzakuu anfusakum nafsadin an amaanteen an la cajaa'ibteen oo an dhahirideen. Huwa Ilaahay aclamu isog biman itaqaa lanki isku obsada Ilaahay suba og. Aladiina duulkii waaye muxsiniinta Yajtanibuuna ku dheeradaayano kabaa'ir alithmi, dembiyad waweyn, walfawaaxisha, wali foolxumo eh ku dheeradaayeen. Ila lamama maay, ilaa maa qalla wasaqura, walaagi yaraaday oo yaraaday min adunuubi amaaye. Calaamat lqurtubi meere wahiya sakaa'ir waay alati laa yuslamu min wuquuciha fiiha. Waa sakaa'irta onatay meel araay lamba ka dhiyowje inta badan ma eray inku nabad galaan waaye, ilaa man casamahu llah, lanka Ilaahay dhowri maayo. Kalqublati walghamzati wanadrati ka fasir masalan qubla in lanka masalan bilaamay ajnabi is dhongad ama iyo dhongad, ghamza iljibiiska kumida, nadriga fiirinta kumida. Xadiidka may ka sugnaaday rasuulka sala allahu alay wasalam may baaray: in Allaha caza wajala kataba cala bni aadama xadahu min azinaa. Ilaahay ma qoray lankasta ibni aadame nasiibshiiya may kusiiya xagga zinada kusiiya. Xadiidkan Imaam Albukhaari iyo Muslim iyo culmo badan ha weriyeen. Marka rasuulku ma baray adraka dalika laa maxaala, deeritaas shaki la'aan. Fa zina alcaynayni, hindho zinadii, annadaru fiirin waayo. Wa zina lisaan, afranka zinidiisna annutqu dhawaaq waayo. Wa nafsu naftana tatamanaa tamaniyaase watashtahi fadaas. Walfarju firjiga yusadiqu rumaayo dalika taas ow yukadibu beeniye. Ila markii cawaamil kala aruurta lanka rumayo faday faaxishadaas fulii fadi ama lanka diidi fadi iyo firjiga war, ciyaadan billaah. Marka xaanaskale marku nadrigaas iyo cayneynkaas iyo dhawaaqaas iyo tamanigaas iyo nafta fadida iyo sime leeray sakaair dunuuba leeray iyo wali ad haldhin leyka mithani qiimo kan abdi saadlay. Marka haddii lanka isku dheerada kabaa'irta ku dheerada, Ilaahay ma indhaafe sakaa'irta indhaafe. In tajtanibu kabaa'ira maa tunhuuna canhu nukafir cankum sayi'aatikum ya Ilaahay. Haddiisun ku dheeratan kabaa'irta, yani Ilaahay maysin dhaafe sakaa'irta, sayi'aadka sayi'aadka siinaafe. Sayi'aadki lamamta isku halkii waay, lamam iyo sayi'aad isku mid waay. Mayga rasuulka sugnaatay: aljumcatu ila aljumca waramadaan ila ramadaan kafaaratu limaa baynahuna ida jtuniba alkabaa'ir, haddii kabaa'irta lagu dheerada. Ina rabbaka, rabbaga nabilaahi Muxamedow, waasicu lmakfirati ahi, dembi dhaaf jalihi waasaca wa ahi. Aladiina duulka yajtanibuuna ku dheeradan kabaa'ir alithmi, dembiyad weyn ku dheeradan, walfawaaxisha foolxumada ku dheeradan, ila lamama ila sakaa'ira, sakaa'irti maaye. Ina rabbaka, rabbaga waasicu lmakfirati, dembi dhaaf jalihi waasaci waayo oo Ilaahay xumaanta asturo waay, raxmadiis walkaas waasac. Huwa Ilaahay aclamu bikum isu siinku warqaba, id waqtiya siinku warqaba, ansha'akum hasiinku asaasiyo hasiinku alkumay min alardi arada, waid waqta antum isiima ajinatun uurjiifahayteen fii butuuni ummahaatikum ahyaalkan olada ka sugnahayteen ya Ilaahay siinku warqabi. Fahuwa tacaala yaclamu taqiya washaqiya, Ilaahay sug lanka taqiya lanka dhurduran, mu'minka iyo kaafirka, bariga iyo faajirka. Calima maa tafcaluuna wa ilaa maadaa tasiiruun. Ilaahay ma ogaada wala isan weelasan iyo wala isan weelo doontan iyo meel isan indhaayi doontan Ilaahay ogaada. Falaa tuzakuu anfusakum, naftiin dahirteen oon taskiyeyteen oon amaanteen inaysan yaabteen. Huwa Ilaahay aclamu isu og biman itaqaa, laakiin isku obsaday sir iyo eed Ilahay ku obsaday Ilahay isu og. Qaala tacaala, Ilahay ma bari: afarayta akhbirnii inku haram aladii ki tawallaa jeesiday wa acdaa say qaylan walyarsaya wa akada adkaaday, a cindahu oreysa haatay maaye cilmu lgaybi, cilmulgeybka oreys yaale maaye, fahuwa usubi yaraa argow. Amise lam yunaba maama in warrangna bimaama ladigi fii suxufi Muusa ka sugnaad wa Ibraahiima wa bimaa fii suxufi Ibraahiima, Ibraahim suxuftiis walaa ka sugnaad oofiyey alcuhuuda walwucuuda oofiyey oo walaba kun suxufi Ibraahima wa Muusa qoran maha anlaa taziru in aan xambaaranay aan qaadan waasiratu naftin waasiratu nafya dembaysan wisra nafsin ukhraa, naf kale dembiji aan qaadan. Walaysa lilinsaani, insaanka inuusan idin sugnaan waay ilaa maa sacaa, Walaagi usu shaqaysadima wa anna sacyahu shaqadiisna sawfa yuraa arga doon. Suma markaas bacdina juzaahu Ilaahay abaalgudi doon aljazaa alawfaa, abaalgud oonatay kaamile. Wa anna ilaa rabbika rabbiga heji almuntahaa makaano yolowkaada. Wa annahu an Allaha Ilaahay huwa usu adxaka dadka qosolsiiye wa abkaa oohiye. Wa annahu an Allaha Ilaahay huwa usu amaata dile wa axyaa nooleeye. Wa annahu an Allaha Ilaahay khalaqa usu abuuray azawjeyni lamaada sinfe, lamaada nooc, adakara kan lab wal unhaa tan dhid, min nudfatin aku uumi, nudfo ya ku uumi, idaa waqtigii tumnaa iyo lakagema ay tuqdafu laka tuuro fi larxaami ilmagaleenka laka tuuro. Wa annahu an Allaha Ilaahay calayhi korshey haati annash'ata alukhraa abuuritaanka dembe Ilaahay korshey haada, annash'ata alukhraa abuuritaanka kale. Wa annahu an Allaha Ilaahay huwa usu aqnaa deeqe wa aqnaa usu fagiirtoye. Wa annahu an Allaha Ilaahay huwa usu rabu shicraa xidiga shicr leeray rabijee usu eh. Wa annahu an Allaha Ilaahay ahlaka usu halaagi Caadan iluulaa. Qaala tacaala Ilahay ma baray afara'ayta ay akhbirnii inka waran aladii ki tawallaa jeesaday can alfaajiri athiim faajirkii athiimkahay inku sheeko yar ku waranba aladii kaasoo tawallaa ay acrada jeesaday can aliimaani waitibaaci alhudaa iimaankii hanuun rawku jeesaday wacdaa siyey qaliilan walyar sii wa akdaa haddana dhidheebibay oo adkaaday wa akdaa bakhiili kudiyada asalsha dhidheebta la eraa lan haddii ceel qodgal isub bii deeri fadaw haddii shiid iska dadaba shiida isu dhaqaajiyo waayo ilan walna godan walna wal deeri waayo saasa laka fasira. Qadaca alcadaa waay siismada goy maakhudun min alkudyati yuqaalu liman xafara bi'ran uma wajada sakratan tamnachu min alitmaami alxafri qaala mari akadaaye lere. Uma istacmalahu alcarabu man adeegsadeena liman acdaa lan allanka walsiya walam yutamim antaan baan waliman dalaba shayan lanki shay dalbo falam yabluq deena aakhirahu meelinka dambeyti deerni iyo lan isticmaalo were. Shaacirkii la jari ma eray alxutaya xutaya ma baray facdaa qaylan uma akdaa cadaahu waman yabdil macruufa fi nnaasi yuxmadu yer. Facdaa si qaylan walyarasi uma akdaa reebay cadaa'ahu siismida reebay er. Waman yabdulu lmacruufa waman yabdulu lmacruufa er badala yabdulu waman yabdulu lmacruufa waman yabdulu lmacruufa er laakiin macruuf dhiib fi nnaasi dadka dhatiyo ka dhiib yuxmadu walmahadiyo er. Facdaa qaylan uma akdaa cataa'ahu waman yabdulu lmacruufa fi nnaasi yuxmadu yer. Marka saasu ma ka degdi raayana Alwaliid ibn Mugiira yaha ka degti raayaan. Marka anti islan xoole ka sii eri iyo walna bilaawi iyo marka de bakhiilnima ka horiya lera. Afara'ayta akhbirnii in waran aladii ki tawallaa jeesaday oo wa acdaa sii qaylan wayar waa kadaa hatana reebadi acindahu oroysa haatay maa cilmulgeyb geybka wala moqon cilmo joyo oreysaade ay cilmun biumuuri geyba xataa yaclama antigooda ana saaxibahu yataxamalu canhu alcadaab. Ha fa huwa usuba yaraa aragahay reed geybka amise lam yunaba maama in waramay bimaa maladiigi oo fii suxufi Muusa ka sugnaaday ay lam yukhbir miya bima fi tawraati almunazalati calaa Muusa aw suxufin kaana qabla tawraat. Wa Ibraahiima wa bimaa ma inku waramaya fii suxufi Ibraahiima ka sugnaad alladii Ibraahimkaasoo wafaa oofiyey alladii tamama maa umira bihi walila amar lanka taambale min daacati illahi wa tabliiqi risaalati calaa wajhi alkamaali watamaam. Qaala Xasan ma eray maa amarahu Allahu bishay ma amran ilaa wafaa bihi oofiye ley ka qowlihi tacaala waid ibtalaa Ibraahiima rabahu bikalimaatin faatamahuna. Wa marka suxufi Ibraahiima wa suxufi Muusa may ka yaale anlaa taziru anlaa taxmilu inyan qaadanee Nafsun waasiratu, naf yeeba dembaysan, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembijin qaadan. Wa laysa lilinsaani, insaan inuusan in sugnaan, ilaa maa sacaa, walaa USA shaqaysada ma. Wa ana sacyahu, sacyigeyna, sawfa yuraa, inuusa arga doono. Wa ana sacyahu, shaqadiis, sawfa yuraa, inuusa arga doono, ay sawfa yucradu caleyhi yowma alqiyaama, in maalinta qibla hanbandhika doono. Huma yujzaahu, walan abaalgude, bicamalihi, camalshay, aljazaa alawfaa, jaazintata aan ka dhamaystirnaan badan, atama aljazaa alatam walakmal. Wahuwa waciidun lilkaafir, gaalka goodiin ata, wa wacdun lilmu'min, mu'minkana yobohan ata. Uma yujzaahu, walan abaalgude, acmalahu, acmaalis, aljazaa alawfaa, waa jaazin taan ka dhamaystirnaan badan lan abaalgude. Wa ana ilaa rabbika almuntahaa, wa ana almuntahaa, makaano yoolowka oo lan wada dhaayaw, ilaa rabbika, Rabbiga hajiye haate. Marka maybo ilaa rabbika milah mariisiye xasro lan kale baalisan dhaayo male Ilaahay hayn. Wa ana ilaa rabbika, Rabbiga hajey oo bes ayaa, almuntahaa, almasiir walmarjic walma'aab, meelalan dhaayo doon, lignada doon, lan aayo doon iyo meele ah. Ilaahay subxaana wa tacaala isu ballan qaaday lankasta us markii usan seeda wala camal is qobsidiya thawaab josiya ama ciqaab josiya. Ilahay is wal ciqaabe mas wal thawaab siya. Markaas baad Ilahay may gudgalay fi bayaani aathaari qudrati, in Ilahay gudgal us sheega qudradiis awoodiya leto. Qaala meer Ilaahay: wa ana Allaha, Ilaahay, huwa usu adxaka, usu dadku qosol siye, wa abkaa, oohiye, ay khalaqa alfarxa walxusn. Ilahay usu abuuray farxadda iyo tiraayada, usu abuuray fahmada iyo murugada. Fa adxaka fi dunya man adxaka, laakiin qosolsa Ilahay isu qos, wa abkaa man abkaa. Aakhiro laga fasirana sida usu qaba Abulxajaaj Mujaahid ibni Jibr: adxaka ahla aljannati wa abkaa ahla naar. Ilahay may qosolsiiye ahlu janna, Ilahay may oysiihin ahlu naar. Wa ana Allaha, Ilaahay, huwa, Ilaahay, usu adxaka, dad qosolsiiye, wa abkaa, usu dad oohiye. Wa ana Allaha, Ilaahay, amaata, usu dad dile, wa axyaa, usu dad noolaya waay. Ay khalaqa almowta walxayaat, geerid i noolle Ilaahay usu uumi. Wa ana Allaha, Ilaahay, khalaqa, usu uumi, azawjayn, labada sif, addakara, kan lab, walanhaa, tan dhedi, Ilaahay usu uumi, min nudfatin, xaaliyo ku ahaadeen nudfa, idaa waqtigii tumnaa ay turmaa, laka tuuraa, fi larxaami laka tuura. Wa ana calayhi, cala Allahi, alla korshihaat, isu qudris haat, annash'ata alukhraa, hanagashada dembe, abuuritaanka dembe, hanagashada dembe oo lilxisaab waljazaa la hanagado, waxyaahu, nolojo, bacda mowti. Abu Xayaan ma eray: lamaa kaanat hadihi nash'at, nashadan tan maadaama yunkira alkufaaru, gaalada inkiraayaan, buliqa, walka xeeldheeraday, walka xeeldheeraday, fiiha biqowlihi wa ana calayhi, cala Allahi, kaanahu tacaala awjaba dalika calaa nafsihi, waa soo nafsiisa waajibi oo kale. Wa ana calayhi, cala Allahi, alla korshihaati, annash'ata alukhraa, wa ana anash'ata alukhraa, hanagashada dembe ama asaasitaanka dembe oo la dib laha noolada adduunyada aniganatay dhamaato aakhiro la seedao, calayhi, cala Allahi, alla korshihaati ahay. Macna jamaataa wa ana calayhi, cala Allahi jala wacalaa, Ilaahay korshihaat, icaadata khalqi naas, dadka uumisto in la hanaga, lilxisaab waljazaa in la hanaga uumistaas oo waan la noolay oo waana maxsharka lishaan la xisaabto. Wa ana Allaha, Ilaahay, huwa, usu aqnaa, deeqe, man shaa, lankifado, wa aqnaa, usu fagiirtoye, man shaa, lankifado. Marka aqnaa, Ilaahay usuda deeqe, wa aqnaa ay wa ardaa, usudad raaligeliya, langa wala si usuka raaligeliya. Aqnaa, usu deeqe, wa aqnaa, usudad raaligeliya oo bimaa cadaahu, walaa lankasii usuka raaligeliya. Maya tafsiirkeega usu qaadano wa ana Allaha, Ilaahay, huwa usu aqnaa, Ilahay usu hodanka weela, man shaa, lankifado, wa aqnaa wa afqara, isu danyare iyo fagiirnimo ka weela, man shaa, lankifado. Maamul iyo tasaruf shay waay, cadaaladiis waay, fadliji iyo raxmadiis waay, isu wali fado weela. Wa ana Allaha, Ilaahay, huwa usu rabu shicraa, kowkabkii shicr la rajeeda rabbijay Ilaahay isu waaye.
Rabu lkowkab almudii waa kowkabkii ifaay rabi jeego, almusamaa bishicra leerahay, alladii kaanuu yacbuduuna, kaasuu caabudu jiraan. Qaala Abu Sacuud meeray ay huwa rabu macbuudihim, wala yucaabudu waayaan rabajo Ilaahay waay. Wa kaanat Khusaacatu iyo tacbudu caabudu jirtay. Sana lahum dalika rajulun rajula an asaas min ashraafihim kumid ah, Abu Kabshata la eri jiray. Waana wana Allaha Ilaahay ahlaka isu halaagay Caadan iluulaa, caadkii hore ee Ilaahay isu halaagay. Wahum qowmu Huud waay, alaa bucda licaadin qowmi Huud ana Ilaahay er ahlaka qowmu Caadin alqudaama ayaa Ilaahay halaagay, aladiina bucitha lahum nabiyullaahi Huudan diri calayhi salaam, wa kaanuu min ashad innaasi wa aqwaahum, dadka adag anka xoog badan haya, wa actaahum cala Allahi wa adaqaahum, han Ilaahay anka kibir badan anka qooq badan ahaayeen. Faahlakahum Allahu, Ilaahay halaagay, biriixi sarsar, dabeel sarsar ee joogtay Ilaahay ka halaagay. Baydaawi ma eray sumiyat Caadan iluulaa walare ay alqudamaa liannahum uula alumami halaakan bacda qowmi Nuuxin waay. Qowmi Nuux ku bacda ummata Ilahay halaagayo haayan lere. Wathamuuda, reer Thamuudna damarahum Ilaahay halaagay oo famaa abqaa walma ku baaqi waan, famaa abqaa minhum axada, lagna Ilaahay ma ku baaqi waan, wal halaagay inti gaalada ay telka jeeda. Wa qowmu Nuuxin, wa ahlaka Ilaahay halaagay qowma Nuuxin halaagay min qabl horey, qabla Caadin wa Thamuud ya Ilahay halaagay. Inahum yo kaanuu haayan qowmu Nuux wadaha hum yoba adlamaha anka dulma badan oo wa atqaa anka kibir badan ahaayan record. Wa qowma Nuuxin, wa ahlaka Ilahay halaagay qowma Nuuxin halaagay min qabl hore, ay qabla ihlaaki Caadin wa Thamuuda ahlaknaahum. Inahum yo kaanuu haayan adlama min alfariiqeyni wa ashadda tamarudan wa tughyaana miman sabaqahum. Inahum yo kaanuu haayan hum yoba adlama haano dulma badan qowm Nuux wadaha, wa atqaa haano kibir badan ahaayeen. 950 sano rasuulka dharooga waa 1000 sano oo 50 sano dhima iyo maybo cutuw iyo kibir wadin. Ilahay muddo dheer aan sugi 1000 sano sugaay oo 50 sano dhima. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman faakhadahum atuufaanu wahum daalimuun. Mufasiriinta may bareenaa lanka markiusa geeri, lanka markiusa waayeela ma eray unijeen weere: yaa bunaya ina abii mashaa bi ilaa haada, awkay lankuma injey, wa ana mithluka, adoo amala yowmaidin, fa iyaaka an tusadiqahu, inaad makin gudo inaad rumayd, fayamuutu alkabiiru cala alkufr wayanshau asagiiru calaa bugdi Nuux. Kii waayeelahan may ka dhimade naba Nuux naceeb shay ka dhimade, kii yarahan may ka kore nabaga naceeb shay ilaha ka kore. Walidaalika rasuulka Ilahay tugay meel ilah han walba unku reebtay: walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara laa tadar cala min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Taas daraadda Ilahay ma eray inahum qowmu Nuuxuga kaanuu hayan hum yo adlamaha anka dulma badan hayan wa adaqaha anka kibir badan hayan. Waalmu'tafikata ahwaa, wa ahwaa Ilaahay hoobiyey oo baabiyey almu'tafikata tilidabagedi ahwaa Ilaahay hoobiyey, faqashaaha Ilaahay ka daboolay maa gashaa, walaa iska daboole ka daboole oo min sunuufi alcadaabi ah ahay. Fabiayi aalaa'i rabbika tatamaaraa, rabbaga aayadoojeeta ka shaki hayta ad. Fabiayi aalaa'i rabbika, rabbaga nicmooyin sheeraas ay ku hadlayneen alaalaa, annicam waalayaad ama iyaad, kullu isku macan leh waay. Fabiayi aalaa'i rabbik, fabiayi nicmaa'i rabbik, rabbiga nicmooyjeytee tatamaara aad ka shakihayd oo ka doodaay. Haadaa kan nadiirun, haadaa kan Muxamadun waaye sala allah alay slam, nadiirun ko diga waaye, mundirun waaye, ka saa'iri rusuli, si rusul kale bahayd, min annuduri aluulaa, dadki digi jaraan ku mid ay. Azifat may hadhawaatay, alazifatati hadhawaadas, laysa laa mansuunan min duuni ali sogeys kaashifatun tafeedas. Afa min hada alxadiidi, warkunka Qur'aan kariimka, tacjabuuna liyaabasana, watadxakuuna isku koodasana, walaa tabkuuna maa ooyasaana, wa antum saamiduuna, walxaal antum isin saamiduuna isku ciyaarasan. Fasjuduu sajuuda lilahi allan sajuuda, wacbuduu alla caabuda.
Alwaaxid alaxad alfard asamad ah, Allah waaxidka fard samadka an sajuuda oo shariis caabuda. Laa tacbudu Laata walcuza wamanaad washicra wagayriha an caabuda walma tarayn hanas. Ilaahay mabaaray walmu'tafikata ahwaa quraa qowm Luud, qowm Luud yani magaalooyin shay waay. Ahwaa Ilaahay hoobiyey quraa qowm Luud Ilaahay hoobiyey, fa asqatahaa cala ardi hakridi waay. Wa ahwaa Ilaahay hoobiyey almu'tafikata, ahwaa almu'tafikata tili daba rogay oo la dabagediyey yaa Ilaahay hoobiyey. Ahwaa hoobiyey ay asqata alardi dhulkaha karidi laga jeeda inti la qaado dhulka la karidi. Fagashaa daboolay haaya maa gashaa walaaga daboolay oo min funuun cadaabi ah. Fagashaaha Ilaahay ka daboolay maa gashaa walaa iska daboolay. Walmu'tafikata laka er hiya madaa'in qowmi Luud waaye, magaalooyin sha waaye. Sumiyat bidaalika lana inqulibad wala dabgediyey biahliha. Rafacaha Jibriil calayhi salaam qaaday, uma ahwaa biha dhulkaha ka hoobi, uma umtirat calayhim walaa ka hoobi walanka roobay xijaaratun dhagaxaan min sajiilin ee manduudin ah si Ilaahay ba sheegay. Fagashaaha maa gashaa. Fabiayi aalaa'i rabbika rabbiga nicmooyin sheegta kumid ee tatamaara aad ka shakiyahayd waad beeniyahayd ka shakiyahayd. Haadaa kan nadiiru mundirun ku diga waay Muxamadun waay sala allahu alay wasalam min anadiri aluulaa min arusul aluulaa rusuli hore kumid ay nimanka digaaya oo rasuulahayn hore iyo kumid ayi. Azifat ilaazifatu ay danat isaacatu waay saacadda qiyaamihi ha dhawaat. Laysa man sugnaana lahaa lisaacati min duuni illah alla sokeys kaashifatun tufiidas. Laysa kaashifatun tufiidas ma jirta oo min duuni illahi alla sokeys ee lahaa lisaacati man sugnaan yani lan naga kormeelka jeed. Azifat ilaazifatu azifat may hadhawaatay alaazifatu ti hadhawaadas wahiya alqiyaamatu wah. Laysa lahaa man sugnaana min duuni illahi alla sokadiis kaashifatun maanicatun to reebo korto wadaaficatun to difaca korto. Istifhaamkan tawbiiqa may la ariya. Fa min hada alxadiidi tacjabuun xadiidkun kan liyaabasaana Qur'aanka kariimka laga jeeda Qur'aanku waa liyaabasaana watadxakuuna isku koodasaana walaa tabkuuna maaba ooyasaana cinda samaacihi markiisan dheegdaan wa antum walxaal antum isin saamiduuna isku ciyaarahaytaan. Fasjuduu sajuuda lilahi alla sajuuda wacbuduu alla caabuda. Bismi illahi araxmaan raxiim. Suurat lqamar waaye, makiya wa aayatuha 55, ayadooja 55 aayad waaye. Suuradan ma leeray Suurat lqamar ya lere min asuwar makiya kumid ah. Suuradan may ku hadlaase usuul caqiida islaamiya ku hadlaas. Wa hiya min bad'iha ilaa nihaayatiha bilaawsha ilaa dhamaad lagu deero xamlatun caniifatun waay weerar xoog badan oo mufzic argagaxyo waaye cala almukadibiina dadka beeniyaan biaayaati alqur'aan. Wa daabicu suurati alkhaas suuradan daabiciga gaarka mayba huwa daabicu tahdiidi walwaciidi waay waa goode iyo hanjabaad Ilaahay icdaar in cudur daaro walindaar in digo maca suwarin shata ayaa ku hadlaas min mashaahid alcadaab wadamaar. Suuradda kariimka may ku hadlaase bidikri tilka almucjizati alkowniya mucjizada kowniga oo Ilaahay yani rasuulshii ansuubi oo inshiqaaq alqamar ah oo kumid ah mucjizaadka Nabi llahi Maxamed sal slam Ilaahay si iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wayarow aayata yucridu wayaquulu sihru mustamir. Suurad may ku sheegaysa ahwaal qiyaama ku hadlaas fatawalla canhum yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur. Suurad markaas bacd may ku sheegayse can masaaric almukadibiina dadka nabiyaalka beeni jiran aayatin way nagadi qowmu Nuuxa ku hadlaas ku bacd ummado kale Caad, Thamuud, qowmu Luud, Fircawn yoo dhan ku hadlaasa. Suurada kariimka ah may habandhikaase in Ilaahay subxana wa taala dadkun gaalada geeg rodona ciqaabo doona oo Ilaahay may la raayay mu'miniinta guuley doona iyoona ku adkaado doona. Sayuhzamu ljamcu wayawalluuna dubura in mayba jamci jodhan mayba jaba doon oo dabadana jeedi doonaan Ilahay sheegay. Bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Suurada kariimka ee meelka gunaanaday bibayaani macaali sucadaai almuttaqiin dadka Ilahay ku obsadaayaan oo dhurkal badan aayatin way nagado markiisu xusuku bacda ma'aali ashqaa almujrimiin dadka dhurdaran aayatin way nagado sida may baahan Qur'aanka kariimka ba dariiqiis ata bayna inusu kulmi bayna atarghiib watarhiib biusluubi alcajiib. Ina almuttaqiina fi jannaati wanaharin fi maqcadi sidqin cinda Maliikin muqtadir. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Abdow tafsiir hadi suura ya bilaawe, suuradan fasirshay bilaaban. Bismi illahi, ilahay magaca ka bilaaban, ali araxmaan naxariista caamka ilahay, alihi araxiim naxariista gaarka lahay. Iqtarabat isaacatu, saacadii ha dhawaatay, wanshaqa alqamaru, bilya shaljabti. Wain yarow haddii argaan aayatan iyo argaan yucridu jeesada, wayaquulu ma erana sixrun haadaa kan sixrun sixir waay, sixirkaasu mustamirun u joogtay waay. Wakadabuu beeniyeen, watabacuu ahwaa'ahum fadiyoodiyo rahayn, wa kulu amrin yarahan oo mustaqirun sugun. Walaqad xaqee jaaahum ma inkoy min alanbaa'i akhbaarta hejee maa shay ankoy maagaaso fiihi dhatisba ka sugnaad musdajarun walcanaanado xikmatun ka sugnaad, xikmadaasoo baaliqatun xeel dheer. Famaa tuqni nuduru digniyaalka walma taraayan. Fatawalla canhum jeesoy yowma maalin yadcu daaci ahey, fatawalla jeesoy canhum iskugu jeesoy raxan warsho kuba. Yowma maalin yadcu n weera addaaci kan weeraw ilaa shayin ka weeraw, shaygaasoo nukurin oo yaab leh oo munkarin ay shay la inkira langorana inka weeraw, khushacan xaalata ama khaashican xaalata takhshucu sunu absaaruhum arjo, yakhrujuuna habaayan min ajdaathi qubuurtaa kubaayan, kaanahum waabyooloto jaraadun ludaay muntashirun faafi, muhdiciina degdegaan ila daaci lanka weerow ilaahay jeyin dadanka weerow yaan degdegaan. Yaquulu kaafiruuna ma eraana gaalada haadaa kan yowmu maalin way, maalinkaasoo casirun culus badan way, maalin culus badan way raayan. Iqtarabat isaacatu ya hadhawaatay saacadda qiyaam, danat alqiyaamatu wanshaqa alqamaru bilyeeshal jabtay. Wa in yarow haddii argaan aayatan aayad argaan yucridu jeesadaayan. Wa in yarow haddii argaan kufaar qurayshin calaamatan haddii argaan waadixatan mujizatan saatican tadullu tusaaso calaa sidqi Muxamadin sala allahu alay wasalam, yucridu jeesan wayaquulu ma erana sixrun sixir waay, hada kan sixrun waayo mustamirun daa'imun joogta weera, saxara Muxamed bihi Muxamedun acyunana hindhooganu sixri era. Mufasiriinta ma erana ina kufaara Maka gaalada maka deganaytay qaalu ma erana lirasuuli erana sala allahu alay wasalam in kunta saadiqan haddii aad la run sheego weete fashuqa lana alqamara firqatayn bilun lama gobol ninka shalweel shaljibi. Wa wacaduhu ma iyagoo hana biliimaani in rumeeyan in facala saas weela. Wa kaana may bahatay leylata Badrin hamiin oonatay bila 14 roogdo hayte. Faasala rasuula Allahi warsay sal slam rabbahu, fasa'ala rasuulu llahi rasuulka alla warsay rabbahu an yuctiyahu maa talabuuhu inuusa sii walay ku codsadaan. Fanshaqa alqamaru bilya shaljabti, nisfu nisku calaa jabali Safaa la saare, wa nisfu niskuna calaa jabali Qayqucaan ila saare almuqaabil lahu ka toosinay, xataa raw intii argan Xiraa beynahaa xira oo yaan dhexda intay ku argaan buurta xira dheer intay ku argaan. Faqaaluu ma erana saxaranaa Muxamadun wana sixiri yaabmalaahi. Suma qaaluu ma erana in kaana saxaranaa haddii ununa sixiri fainahu laa yastatiic an yasxara annaasa kullahum dadkuna in sixir ma awoodo. Faqaala Abu Jahl ma eray isbiruu sabra xataa ta'tiyana antininku ahlulbawaadi reer baadi antininku suga era. Fain akhbaruu haddii sheegan bishiqaaqi fahuwa saxiixun wa ilaa haddii reer baadi bin sheegin saxara Maxamedun acyunana hindhoogana. Fajaa-uu koen faakhbaruu may sheegeen binshiqaaqi alqamari. Faqaala Abu Jahl mushrikuuna ma erana hada sixru mustamirun daa'imun erma Maxameda sixirkiisa sixir kala ma joogtuus. Faanzala Allahu caza wajal iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yaraw aayata yucridu wayaquulu sixru mustamir. Wallahu subxaanahu wataala aclam wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasalam.